Maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland ayaa maanta waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay dacwad ay hore ugu gudbiyeen madasha wadatashiga ee Somaliland, waxaana ay ilaalitaanka dacwaddaasi maxkamadda sare ku salaysay, sida ay sheegeen odayaasha madasha, magaca ay isticmaalayaan oo ay sheegtay inaanu ahayn mid sharci amaba ka diiwaan gashan Somaliland. Ha yeeshee waxay sheegeen odayaasha madashu inay sii wadi doonaan dacwaddii ka dhan ahayd golaha guurtida ee Somaliland ee muddada 2da sana ugu kordhiyey golaha wakiilada.
Gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood iminka ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa legin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asal ah dastuurka. Dastuurkuna wuu xadiday inta uu goluhu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax alla wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore. Qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Madasha waa ogeydana markii aanu abaasaastay golaha la odhan jiray. Golihii markay muran badan gelisay, dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyey, ayaannu ka guuray, madashaanu ranayna. Iminkana maxkamaddii distooriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay. Waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aannu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaannu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Looyarkaygii baannu kala tashanay, waanaannu u dhiibaynaa. Looyar Guuleed ayaa noo ah qareena, isagana u gudbinaynaa dacwaddii, iyadoo aanu nahay muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay dacwad ka gudbiyaan.
Dastuurkeenni waa kaa waxaynu ku dacweynaynaana waa dastuurka maanta. Annagoo ah odayadii dalka kan, aabbaannu u nahay, aabbo yaa ayaannu dalka kan u nahay, saasaannu u ilaalinaynaa. Waxaanaannu ashkatoonaynaa iminka inamadayadii oo la inkirayba oo yidhi madashu ma aha sharci. Sharciga aanu ku dacweynaynaana waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay.
Hadalkan odayaasha madasha wadatashiga ah ee in maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ay ka laashay dacwaddii ay ka gudbiyeen golaha guurtida ee Somaliland ayaa ku soo hagaagaya iyadoo weli muran uu ka taagan yahay muddo korinta loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland ee 2da sana iyo sidoo kale khilaafka ka dhashay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo isagana ilaa iyo haatan aanay isku afgaran asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Ha yeeshee maalmaha soo aadan ayaa laga warsugi doonaa guddigii iskeed isku xilqaantay ee arrintaasi ku howlanayd. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.